Inaad israaca Somaliland dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda inaad cid shisheeye siiso, dastuuriyan iska daa inaad bixisee, xataa amendment wax ka bedel baanu baarlamaanka o dhan soo dalban karayn, iska daa madaxweyne. Albaabka aanad ogeyn waxa ka soo baxaya ha isku furin. Madaxna waad mahadsantahay, wax fiican, dadaal badan baad bixisay, laakiinse albaab aanad garanayn waxa ka soo baxaya haynagu furin. Maanta amni baynu haysanaa, waxba inagama maqanaa. Ixtiraaf muxuu inagala maqanya? Waa kaas. Waxaa la yidhahdaa heshiisyo ismuquunintaa la yidhahdaa. Heshiisyo ismuquuninta waa kuwee? Markaad la heshiiso qof kaa awood badan baa la yidhahdaa oo ku muquuninaya. Heshiisahaas caalamka marka la gelaayo waxa sharci baa laga dejistaa heshiisaha noocaas sidaad uga hortegi lahayd. Hal su'aal baan ku weydiinaya qof kastoo muwaatina: haddii maanta Etoobiya ku wareejino oo dekadaa la meeshaa la wareegto, baddaa la wareegto, oo 50 sano dhammaadaan, oo Etoobiya ku tirada ma wareejinayo, maxaad samaynaysaa? Haddaad tirado international lawga isla tegaya, international lawga markaad isla tagtaan, hay-adaha caalamiga, garsoorka caalamka markaad isla tagtaan, hay-adahaasi waxay ku leeyihin kuma ictiraafsanin. Hay-adaha waxa tegi kale dowlad la ictiraafsan yahay kuma ogola. Ma iibba, ma kira, ma siinba, ma wax la isweydaarsadayba, barter wax la isweydaarsaday miya? Legal personality maadaama aanad lahayn, shakhsiyad qaanuuniya dowladdu aanay lahayn, caalamka way kaa diidayaan. Marka waxaanad hadhowna fulin karayn oo wax kastoo ka baxa aanad awooddeedii lahayn, imikay kuu dhowda ee wixii wanaaga iyo runtii ku dhameeya macaanida makan iyo qasadka anayno qasadka Etoobiya. Documentka hadda gamaan dhammaantii akhrida, waxaa kuu soo baxaya qasadka Etoobiya inay nabad hesho. Hadalladii hore markaan egna yidhaahdeen, kuwan dambe qoraalka intaasoo qoraal in akhrino intaba waxaa kaaga soo baxaya qasadka Etoobiya inay bad hesho. Markaa meeshan ujur maaha kiro, horta waa iib ay noqonayso. Somaliland administrative law ay ku maamusho inay heshiis la gasho cid kale, inay hanti caama ay bixiso, qaanuun ka qoranoo xeera ma jiro. Dastuurkuna qodob kale bay tanaad wuxuu saddex meelood ku sheegayaa inuu xeer qeexayo. Xeer baa sheegaya, xeer baa lagu bixin karaa. Xeer la'aan caalamka kama dhacdo dowlad inay hanti ay leedahay, dhul ay leedahay ama wax kale leedahay inay xeer la'aan ku bixiso. Waa shardiga koowaad. Horta xeerkaasi ma jiro. Su-aashu waxay tahay, war Somaliland maanta iyada doodeeda haddaynu qaadano, xukuumad ay leedahay ictiraafkan ku bedelana, ictiraafka iyo baddu ma isu dhigmaan? Su-aashu weeyaan. Arrintaa markaan ka warramayna waxaan isweydiinaynaa, war Somaliland waxay bixinaysaa waa bayskii ciidanka, waa dekad baa meesha ku hoos jirta. Waxaa soo raacayo inaan ogeyn banaanka loo lasoo maraayo berriga ah wuu soo raacaya. Intaa markaad isu geyso ictiraafka isu dhigma. Waxaa kaloo ku raacaya, waxaa laga yaabaa tirado dowlado kalena ictiraafaya. Ka war haddii kuwa ictiraafi waayaan, Etoobiya markay ku ictiraafto, haddii kuwa kale ku aamusan, ka war adiguna dhulkaaga iyo baddaada aad bixisay? Waxaad ka warantaa oo qaanuunka caalamigu dhigaya, dowladuhu markayse ictiraafayaan, hadday dowladi dowlad kale ka go'ayso, dowladuhu inta badan ictiraaf kuma degdegaan. Sababtu waa maxay? Dowlad kastaa waxay ka baqanaysaa hadday dowladda ictiraafto in iyadana qaar ay ka go'aan oo iyadana la ictiraafo. Waa policy ka yaala caalamka inay dowladuhu iska ilaaliyeen dowladaha googo'aya, sababtoo dowlad kasta waxay ka baqanaysaa iyadii laftigeeda lagu kaco. Iska daa inaad bixisee, baarlamaanka Somaliland hadday soo gudbiyaan wax ka bedel ay leeyihiin israacsanaanta Somaliland dhulkeeda, israacsanaanta ayaan wax ka bedelaynaa, waxba ma jiraan weeye isbeddelkaas. Su-aashu waxay tahay, war heshiiskan waxaa ku jira inay Etoobiya furanayso dekado iyo meel ay ganacsi ka maamusho. Hadday furatana, wax alla waxaad adhi soo dhoofinaysa dhinaca kayminayay halkan ay soo mari karaan. Kalluumaysiga aad lahayd Berberaan ka soo saaraya halkaasaan geyn karaa, iyadaa kalluunka badda ka soo saaranaysa oo Etoobiya u dhoofin karta. Dekadaadii Berbereed lahayd way shaqaynaysaa, habariyaatee ciddii aad ku xisaabtamaysay dekad kala yeelatay.